Hadahan oo kale aad wada sugayseen ee Raadraac oo aan habeen kasta Jimcaha markii laga reebo halkan idinkaga soo baahino. Barnaamijkan Raadraac waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka ka dhaca. Haddii Alle awoodda sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona caawa. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya maanta waxa uu ansixiyey sharciga saxaafadda dalka, kaas oo marxalado kala duwan soo maray, wax ka bedelna lagu sameeyey. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga warfaafinta iyo dhaqanka ee Aqalka Sare waxa ay sheegeen sharciga saxaafadda ee maanta Aqalka Sare uu meel mariyey inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh warbaahinta Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda waxa uu asna ka mahad celiyey sharcigaas sida wadaniyada leh ay maanta xildhibaano ama senatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya u meelmariyeen sharciga saxaafadda dalka. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamij ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa mid ka mid a kulamadii ugu muhiimsanaa ayay madaxda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya maanta la yeelatay wafdigii Qaramada Midoobay ka socday, gaar ahaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo maalmihii lasoo dhaafay ayagu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulamadaas waxaa lagu qeexay xaaladda caafimaad ee dalka guud ahaan iyo waxyaabaha sida gaarka ah la doonayo in wax looga qabto dhanka caafimaadka dalka markii laga hadlayo. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac. Sida barnaamijka hordhiciisa baan idin sheegay, maanta Aqalka Sare ee Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ansixiyey sharciga saxaafadda dalka, kaas oo marxalado kala duwan soo maray, wax ka bedelna lagu sameeyey xeerkiisa. Xildhibaanadii ama senataradii waxa ay sameeyeen doodii ugu dambeysay ka hor inta aan cod gacantaag ah aysan u qaadin senataradu sharcigan. Waxaa ka mid ahaa doodihii halkaasi looga soo jeediyey iyo xeerkan qodobadii wax laga bedelay ama intii uu laga doodayey maalmihii lasoo dhaafay waxyaabihii laga reebay iyo wixii lagu darayba waxaa faahfaahinaya guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Bukhaari.
Waxaan wax kabedel lagu soo samayn 7 qodob. Qodobka koowaad oo ah oo wax kabeddelka lagu soo samayn waa qodobka 9aad faqradiisa xa, taasoo sheegaysa in warbaahin kasta sida idaacad, telefishan, wargeys, madbacad, shineemooyin, dugsiyada tababarka saxaafadda, shirkadaha xayeysiinta, websaytyada iyo wixii la halmaala, ha ahaadeen qaarka hadda shaqeeya ama kuwo cusub oo la furayo, waa in ay dhigaan lacag dabaaji ah oo qiimaheeda golahu ku soo saari doono xeer nidaamyo gaar ah. Qodobkaas waxaan soo jeedinay inaan loo baahnayn in lacag dabaaji ah laga dhigo warbaahinta qaybaheeda kala gedisan, taasna aysan meeshan aysan ku ahayn sharci. Faahfaahinteediina waxaan ku bixinay soo jeedintii. Maxaa yeelay warbaahintu waa businesska ama industriga aad iyo aad u faafa, oo sida hadda meeshan ku cad la leeyahay waxaa la samaynayaa xataa websaytyada iyo dugsiyadii wax lagu baranayay waxaa la leeyahay waxaa laga rabaa lacag dabaaji ah. Marka taasi meeshaas ma qabato. Qodobka labaad oo aan isbeddelka lagu samaynin oo aad iyo aad muhiimka u ah wuxuu yahay qodobka 11aad faqradiisa ja iyo xa, oo aan mar kale ku gubaabinayno guddigu inay dib u eegis ku sameeyaan, wax ka beddelkanna ay tixgeliyaan. Xarafka ja wuxuu leeyahay, qodobka dhan wuxuu tilmaamayaa shuruudaha shatiga. Shuruudaha shatiga Qodobka xarafka koowaad waxaa la yidhi waa in la helaa magaca qofka oo buuxa, shirkad ama urur, cinwaanka cidda codsanaysa, ta nooca warbaahinta iyo deegaanka loo baahan yahay in laga furo. Intaasoo dhan waa la waafaqay, laakiin waxaa soo jeedin laga sameeyey xarafka ja oo sheegaya dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda bixinaysa iyo hadafka laga leeyahay in la gaaro. Meel ay sharci ku tahay iyo meel ay meelmar ku tahay in ciddii ganacsi furanaysaa si guudba iyo gaar ahaan xarun warbaahin samaysanaysaa in la yidhaahdo lacagta aad ku furanaysa xaggee ka keentay. Ma wuxuu leeyahay aabbahayaan ka dhaxlay, ayaydayaa isoo siisay, anigaa soo shaqaystay. Taasi waa ku xadgudub xorriyadda iyo privacyga qofka muwaadinka ah, hantidiisa iyo in la weydiiyo hadduu shaqo qabsanayo sidee u qabsan kartaa, lacagta ayaa ku siiyey. Haddii aan tago carwooyinka iyo dukaamada, ma waxaa la leeyahay shaatigaa gadanaysid aan kaa gadana marka hore lacagta meesha ka keenta sheeg? Sax maahan. Qofkana lama weydiin karo lacagtiisa meesha uu ka keenay samaysanaya business, warbaahina noqoto mid gaara iyo mid guud intaba. Xarafka kale waxaa lagu xusay shuruudaha waxaa ka mid a in la sheego cidda mas-uulka ka noqonaysa maamulkeeda. Sidoo kale qodobkan faqradan waxay xadgudub ku tahay xuquuqda muwaadinka shaqa helistiisa iyo shaqasiintiisa. Haddii uu soo codsado in la siiyo uu ku guula shaqo uuna shuruudihii laga rabana uu fuliyo, ma waxaa loo sheegayaa wasaaradda warfaafinta iyo inta loo tagaa waxaa la leeyahay warbaahinta la furi doono waxaa ka shaqaynaya gabar la yidhahdo heblaayo iyo wiil la yidhahdo hebela maamulo ka noqonaya. Taasina waa xadgudub kale oo ah xorriyadda shaqasiinta iyo shaqa doonashada intaba hortaagan. Maxaa yeelay maanta markii qof shaqo la siiyo uu ku guulaysto, berri waxaa suurtagal ah qofka shaqadii inuu ka geeriyoodo ama ka tago ama shaqadii laga cayriyo ama isaguba uu isaga tago. Intuba waa wax meesha imaan kara. Mar kasta oo qof uu guddoomiye ka noqonayo oo la dooranayo, shuruuddan waxaa ka mid noqonaysa cidda la shaqo siinaya in la faafreebo. Faafreeb waaye, mana la faafreebi karo xorriyadda shaqasiinta iyo shaqa doonashada intaba. Qodobka saddexaad ee guddigu aysan wax ka beddelkii aysan tixgelin waa qodobka 13aad wey. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa xilliga kala guurka ah. Warbaahinta hadda joogta wuxuu leeyahay xeerkan markii la hirgeliyo waa in ay soo maraan process cusub oo ay soo dalbadaan shati kale iyo frequencygoodii iyo howlahoodii inay hadda dib usoo bilaabaan, taasoo macnaheedu tahay waa mar kale waxaa la sameynayaa industriga mediaha ayaa wuxuu gelayaa gacan iyo tafaftir cusub oo ciddii la rabana markaa shati la siinayo, ciddii la rabana aan shati la siinaynin, sida meesha ku cad. Sidaas daraaddeed qodobkan 13aad isagana warbaahintii hore u samaysneed oo dhan ayuu wuxuu ku yahay xadgudub oo uu xakamaynayaa inay shaqadoodii hore usii wataan oo hadda iyo mar cusub inay shatiyo soo qaataan, taasoo macnaheedu tahay shatiyadoodii hore waa shatiyo aan sharci ahayn oo dowladdu kuwa ay bixisay oo ay fiigay canshuuraha ku dhiibeen ayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayuu ahaa kaasi. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga warfaafinta iyo dhaqanka aqalka sare Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir ayaa xusay in uu sharcigan maanta la ansixiyey ahmiyad weyn u leeyahay saxaafadda Soomaaliya, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan isleeyahay hawshaani inaan kala qaybiyaan rabaa. Waxaan u kala qaybinayaa, waxna guddigaan u qaybinayaa, waxna wasaaraddaan u qaybinayaa. Annaga waxaan rabnaa inaan qodobka sagaalaad guddoomiyaha wuxuu soo jeediyey annaga kaas qaadanayna wax ka beddelkiisa. Waxaan isleeyahay waa wax maaragtay meeshii lagu soo dari karo. Qodobka 11aad sidoo kaleeto wax yar oo siiqu u baahan yahay, isagana kaas waa waxbaan ka dhihi karnaa. Waxaan rabnaa qodobka 13aad inuu wasiirku uu asagu sharaxo ayaan ka rabnaa.
Qodobka 14aadna waxaan ka rabnaa inay wasiirku uu sharaxo. Waxaan kaloo aan rabnaa qodobkan 18aad ee uu guddoomiye Abshir uu ka hadlayay, waxaan isleeyahay meelo yaryar waaye, waa saxaynaa haddii aan la idmo. Waxaan rabaa oo kaleeto qodobka 26aad ayadana sidoo kaleeto waxa oo culays weyna ma jiro, waan qaadanay taladaas ayadana siduu hadda guddoomiyaha soo jeediyey in maaragtay lagu daro. Waxaan kaloo rabaa inuu wasiirku uu ka jawaabo qodobka 32aad, maya, qodobka 13aad, qodobka farqadda 13aad, qodobka 32aad farqadiisa 13aad inaan wasiirku ka jawaabo, iyadana uu maaragtay noo faahfaahiyo, inkastoo annagu aan maaragtay annagu nagu qoran yahay inaan kusoo daray, laakiin ra'yigii wasaaradda ayuu ahaa. Qodobka 33aad ayadana sidoo kale wasiirka waxaan rabnaa inuu faahfaahin fiican ka bixiyo. Mudane guddoomiye, iyadoo aad iyo aad mahadsantihiin, waxaan rabnaa oo kaleeto wasaaraddu inay iyadana qodobka 39aad inay iyadana sharaxaad fiican ka bixiso, maadaama meelo badan uu ka taabtay guddoomiyaha, sida taaja d meelahaas oo dhan inay sharaxaad fiican ka bixiyaan. Guud ahaan sharcigan inuu wasiirku uu si fiican sharaxaad uga bixiyo, khaasatan qodobka 14aad.
Guddoomiye, meeshaan 7 senataraa ku qoran oo warkooda lasoo qoray, warkoodana wuxuu ku dhammaada lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan. Yaa diiday waay warkooda in la qaato? Yaa diiday? Qofka dictatorka hoo diidayaa waayo. Dadka weliba guddigan dad ixtiraam lahaa ku jira waa u badan yihiin. Ma maqnaashay wuxuu ku dhaceen ma ogi, ma madax adeegaa dadkuu soo kordhay ma ogi, dad badanna waa laga tegi. Aniga xaa laygaaga tega malihi, kuma jiro dadka lasoo magacaabo, laakiin raalliyan ka ah warkaygaa adagoo wax jiraan sheegaa, wuxuuna in run laga sheegay u baahan yihiin maahane. Maalin walba in been lagu cabaado ma fiicna. Nin cabsahaayo inuu meehow naga rabo naga baxshana ma rabno. Anagu ilaahayaan ka cabsanaynaa. Wixii nagu dhici rabana hadda ka horaa shir waxaa jiray ninkaan cimraynin ceelba geey, cirkaa wax looga soo ridaa. Ceel haddaad dhex geliso walxaa cirkuuga soo dhaca waa ku dhacaya. Sidii gantaalkan Maraykanka oo qoftii la rabo madaxa looga dhiftoo kale waayo. Ninka xilka laga qaadi rabo saan xil ku hay maaha, isagoo lagu shaqaystaa haddana la eryahay. Annaka dadkan dalkan doorashaa kasoo socotaa layidhi, doorashada kasoo socota xisbiyo badan aa doorasho gelaa. Xildhibaanadan doorashaa laga rabaa inay u dareeraan. Dadkii wax ka sheegi lahay beriga hadday xaqiraan oo wax.
Kuwaasi waxay ahaayeen Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta iyo dhaqanka ee baarlamaanka aqalka sare, iyo Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator asna ka tirsan golaha oo iyagu ka hadlayay ahmiyadda sharciga maanta ay meel mariyeen ee warfaafinta ka hadlayay. Gacantaaggii codeyntii iyo ansixintii markii ay dhammaatay golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayna ku baasiyeen sharciga saxaafadda ee Soomaaliya, waxaa u mahad celiyey guud ahaan senatarada iyo guddoonkoodaba wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay wasaaradiisu diyaarisay sharcigan.
Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahad celinaynaa guddoonka aqalka sare, guddiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha Xildhibaanada aqalka sare sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aad iyo aad ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayey howl maalmeedkooda. Dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtii si weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan u gudata waajibaadkeeda, inay Soomaaliya noqoto dal laga ogol yahay oo si waadaxa looga ogol yahay xorriyadda hadalka, xorriyadda isutagga, xorriyadda kulanka iyo dhammaan xorriyadaha aasaasiga ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayuu ahaa uga mahad celinayay senatarada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ansixintii maanta ay ansixiyeen sharciga saxaafadda dalka. Sharciga saxaafadda dalka marxalado kala duwan ayuu soo maray iyo heerar ayagu kala duwanaa. Doodo badan ay wasaaraddu waxay uga qeybgelisay qeybaha warbaahinta dalka, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowliga intaba, iyadoo maamul goboleedyada wariyayaal laga keenay laftirkooda ay qeyb ka ahaayeen doodihii wax kabedelka ee qodobadiisa loogu sameeyey. Sanadkii 2015 ayay hore baarlamaanku u ansixiyeen, balse haatan sharcigan wax kabedel ayaa lagu sameeyey. Si aan wax badan ugu ogaano marxaladihii kala duwanaa ee uu sharcigan soo maray, qadka telefoonka waxaa si toos haatan ugu jira afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Orange, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii wax badan kasoo shaqeeyey sharciga saxaafadda dalka, maantana baarlamaanka golaha aqalka sare mas-uuliyiintii wasaaradda u matalayay ee halkaasi joogay uu ka mid yahay. Ismaaciil, haddii aad maqasho afhayeena, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay su'aal, waa mahadsantahay adiga iyo hada warbaahinta qaranka, gaar ahaan howlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga ah. Bal maanta golaha aqalka sare waxay baasiyeen sharciga saxaafadda dalka. Sharcigan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ansixintiisii maanta ka hor, maxaad nooga sheegi kartaa marka hore?
Marka waa mahadsantahay su'aal. Sida aad sheegtay, sharcigan saxaafadda qaranka, golaha saxafiyiinta qaranka, waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Muddo ka badan 10 sano ayaa gacanta lagu hayay oo wasaaradda warfaafinta ay hadba door ay ka ciyaareysay sidii loo sameyn lahaa sharci fadhiya oo diyaarintiisa ay khubaro sharciyaqaano ah iyo bahda warbaahinta iyo dadka bulshada u ololeeyaba ay ka soo shaqeeyeen. Draftiga koowaad waxaa sanadkii 2014 ayaa waxaa golaha wasiirada u gudbiyey wasiirkii warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Golaha wasiirada markii loo gudbiyey sharcigaas waa ay ansixiyeen. Waxaa isla sanadkii 2014 loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Wasiirka ayaa halkaa ka akriyey, waxaana ay ansixiyeen golaha shacabka markaas sharciga saxaafadda. Kadib isbedel ayaa dhacay oo xukuumad cusub ayaa la sameeyey. Xukuumadda marka la ansixinayey talada haysay waxaa horkacayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamed sanadkii 2014 oo markaas baarlamaanku ansixiyeen. Markii xukuumadda isbedelka lagu sameeyey, waxaa golaha wasiirada ra-iisul wasaare u ahaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligaas waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday baarlamaanka in muxuu ahaa, xilligaas waxaa baarlamaanka ay dib usoo celiyeen sharciga warfaafinta, xeerka muxuu ahaa saxafiyiinta qaranka iyo sharciga isgaarsiinta, kaas oo golaha wasiirada kadib ay ka doodeen. Waxaa mar kale ra-iisul wasaaradu uu wasaaradda usoo magacaabay mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirka warfaafinta. Xilligaas markii wasiir Maareeye lasoo magacaabay, dib ayuu golahu uga dooday, golahu u ansixiyey. Waxaa loo gudbiyey sharcigaas baarlamanka.
Baarlamaanka wasiir Maareya ka hor akriyey, waxaana uu maray ilaa 3 akrin, waxaana ugu dambeyn golaha baarlamaanka Soomaaliya markaas ay isku raaceen in sharcigaas la ansixiyo. Waxaa loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha. Markaas waxaa talada hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa uuna saxiixay xilligaa. Hase ahaatee sanadkii 2017 waxaa isbedel kale oo dhacay. Wasaaradda loo soo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yuusuf, Allah u naxariista, wasiirka warfaafinta. 2017 isaga oo sharcigaas horey loo ansixiyey ayaa waxaa ka daba timid cabasho ay qabeen hay-adaha warbaahinta, ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Cabashadaas iyadoo uu Allah u naxariistay Injineer Yuusuf oo tixgelinayo 2017 dib ayaa loo soo celiyey oo baarlamaanka looga soo celiyey. Waxaana la tashiyo laga sameeyey qodobada qaar oo xubnaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxafiyiinta u doodaba qodobada ashtakada ay ka qabeen ayaa dib loo hagaajiyey. Waxaana lagu celiyey baarlamaanka iyagoo dood dheer kadib baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2009, 2019 ayuu baarlamaanka ansixiyey. Kadib waxaa la sameeyey la tashiyo. Markii baarlamaanku uu ansixiyey waxaa loo gudbiyey golaha aqalka sare. Senatarada ayaa ka doodayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale laga talageliyey ururada bulshada rayidka, wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleedyada wadanka ka jira iyo dhammaan xubnaha uu quseeyey, iyadoo sidoo kale aqalka sare uu la kaashaday sharci yaqaano dhinaca warfaafinta ku takhasusay ama miidiyaha. Dood iyo talabixin kadib waxaa golaha wasiirada maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka January 2020 ay cod u qaadeen sharciga saxaafadda, waxaana ay cod aqlabiyad leh oo gacantaaga dood dheer kadib ay isku raaciyeen in sharcigan uu ansax yahay. Intaas kadib wasiirka warfaafinta mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye oo la hadlay golaha shacabka senatarada waxa uu ka mahad celiyey dadaalka iyo waktiga la geliyey. Gaar ahaan wasiirku wuxuu u mahad celiyey guddiga saxaafadda, dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee aqalka sare, waxaana uga mahad celiyey dadaalka iyo waktiga ay geliyeen in la ansixiyo sharcigan.
Waayahay, maxaa qodobada sharcigan ku qeexan xeerka saxaafadda? Ka hor intii aan baarlamaanka loo gudbin waxaa jiray doodo loo sameeyey qeybaha warbaahinta dalka iyo kulamo arrimaha ku qoran ay dib u eegistiisa qeyb uga qaadanayeen. Waxaa jiray suluugyo qaar ka mida qodobada ay usoo jeediyeen warbaahinta gaarka loo leeyahay, saxafiyiinta ka howlgala. Qodobadaas iyo see la isku waafajiyey sharcigan gudbintiisa saluuga ay ka qabeen warbaahinta madaxa bannaan?
Dabcan sida qodobada qaar ayaa lagu sameeyey in dib loo eego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay.
Baarlamaanka aqalka sare naftirkiisu qodobo badan ayuu hoosta ka xariiqay in dib u eegis lagu sameeyo. Waa lagu laabtay akhrintii saddexaad ay maanta joogtay. Waxyaabo oo meelaha qaar qodobada in erey bixinta iyo sida loo dhigay in wax laga bedelo. Waxaa doodan doodii ka horreysay senatarada ay soo jeediyeen in aysan noqon saxaafadda Soomaaliya mid muxuu ahaa ay hagto wasaaradda warfaafinta, lana ilaaliyo madax banaanida iyo xorriyadda hadalka, lagana hoos baxo nidaamka keligitaliska ah. Marka dabcan ereyo fara badan ay wax ka bedeleen. Wasiirka warfaafinta mudane Maareeye maanta isaga oo qodobada qaar uga jawaabayay senatarada waxa uu sheegay in waktigan la joogo xaalad aada u adag, loona baahan yahay In la jiheeyo saxaafadda ayadoo aan cidna la caburinayn, haddana la helo sharci kala haga oo bulshada iyadoo loo kala qaadaya dowladda, mucaaradka iyo qeybaha bulshada ee warbaahintu ay la hadlayso, in la helo nidaam tifaftiran oo laga dhinac walba laga soo fiiriyey, islamarkaana waddanka wax badan oo macno leh ugu fadhiyo, bal in la meel mariyo. Marka muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay saxaafadda iyo warbaahinta Soomaaliyeed hindise sharciyeedka maanta ay ansixiyeen, waxaana dhaqangelintiisa muxuu ahaa imaan doontaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hadda uu saxiixo, iyadoo sidoo kalena door wax ku ool ah oo muhiim ah heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray sharcigan ay kaalin weyn leh ay ka qaateen ururada saxaafadda ama ururada saxafiyiinta qaranka, agaasimayaasha, xubnaha warbaahinta gaarka loo leeyahay, door waxkoolka ka qaatay hanaanka uu soo maray ansixintii maanta hindis sharciyeedka warbaahinta qaranka, warbaahinta Soomaaliya.
Waayahay, hindise sharciyeedkan warbaahinta dalka inta badan qodobadii waa la dhamaystiray guud ahaan, wayna baasiyeen guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyada iyo qodobada ku qeexan hindise sharciyeedkan waxaan wada ognahay in ay yihiin kuwo la doonayo in lagu hago warbaahinta guud ahaan Soomaaliya. Waxaa jira Soomaaliya haatan, maadaama dalka dowlad federaal ay ka jirto, kobaca dhaqaale iyo guud ahaan soo kabashana wadanka uu ku jiro, waxaa wadanka warbaahinta dalka gudaha kala howlgala warbaahin ajaanib ah oo iyagu ama xarumo kuleh ama howl maalmeedyo u yimaada. Qodobada ku qeexan sharcigan qayb ma ka yihiin xeerar hagaya warbaahinta ajaanibta ah ama ka madax bannaan warbaahinta gudaha ee dalka iyo kuwa wadanka u dhashay?
Dabcan haa Sugaal, xeerkan wuxuu dhammaan koobayaa xuquuqda kow, xuquuqda saxafiga Soomaaliyeed, waajibka laga rabo saxafiga, qofka yaa saxafi noqonaya, yaa saxafi ah. Sidoo kale wuxuu dul istaagayaa muxuu ahaa habka inaad horta weriye noqoto. Hadda ma jiro golo saxaafadeed oo sharciyad loo dhan yahay haysta oo ku shaqeeya nidaamka. Marka iyadoo waxaasoo dhan laga eegaya ayuu soo koobayaa sharcigan in la meel sharcigan in muxuu ahaa la dhiso golo loo dhan yahay oo ah golaha saxafiyiinta qaranka. Sidoo kale in la sameeyo national broadcast wax la yidhaahdo. Waxaa sharcigan sidoo kale in badan laga talageliyey dad sharci yaqaano ah, iyadoo sidoo kale laga eegay shuruucda saxaafadda wadamada horu maray, maadaama waddanka uu muddo dheer burbur kusoo jiray soona kabanayo, aad ayaa loo waafajiyey. Waxaana xusid mudan in maanta, Sugaalow, madax banaanida, heerka madax banaanida saxaafadda Soomaaliya uu joogo meel aada u sarreysa, kana wanaagsan ama ka duwan wadamada horu maray, gaar ahaan tusaale markaan usoo qaadano dalalka deriska la Soomaaliya.
Waayahay.
Xorriyadda ay haystaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ma haystaan saxafiyiinta wadamada deriskanala ah.
Ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waayahay, waa mahadsan tahay. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Orange ayuu ahaa oo qadka telefoonka barnaamijka Raadraac uga qaybgalayay. Guud ahaan daawadayaal, waqtiga intaas ayuu noo saamaxay barnaamijkii waan idiin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, halkana idinkala socodsiinaya. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka intii uu hawada ku jiray xagga online-ka igala shaqeynayay. Dhammaanteenu isku duuban tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa Raadraac iyo aan idinkaga tegayna nabadgelyo.